Anoo meel taagan oo nin yimaad, dameer oo cunug lagu qalaa qaaday soo dhowra, isbitaal irdiisana tagay. Dameera cunug lagu qalo qaadaysaa kaale. War dameerka isbitaalka xaa keenay dameerka cunug lagu qalo? War ayaanta dhan oo xanuunsanayo, malaha barankii ugu sameynaya, malaha daraa la kameen dameer qaadi maynaan dhan, dameer mooto la saara markine mootada iga jibin socda.
Waxaan joogay meel la yidhahdaa Ex Control. Nin weyn iyo waxaa isdagaalay iyo wiil yariisa isdagaalay. Marka waxaa weeye way isku boodeen, ninkii weynaanaya la lafee lagu fadhiistay oo la feerayaa. Marka bulshada waa usoo gurmatoo ka kacay. Marka xilliga caruurnimada waxaa lagu maaweelin jiray yah nin yaras nin weyn dili, ma aragtay? Marka qisadoo dhan waxaa la
Oo igaga anoo mootada waxa iga duntay, gadaalaa ka fiiri maayo, maamo waayeel iyo cunugii ii saaran lugu meelay ka baxeenaan waayayba dhal iyo cir. Waxaana ka soo qaaday yeedow. Waa taariikhda ugu yaab badnayd. Mootada gadaal ka fiiri, haddaa ka cabsaday dadkii waa waayayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Hadyada Hiiraanweyn. Dabcan toddobaadkiiba xiliyadan oo kale ayaad shishadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn ka daalactaan barnaamijkeena, innagoo dadweynaha kala duwan ee magaalada Muqdisho oo ah laba barnaamijku idinka yimaado kusoo weydiinaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee barnaamijkeena. Su-aal weydiinta toddobaadkan ee bahda Hiiraanweyn Media iyo dadweynuhu ay la kulantayna waxay u dhacday sida tan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Aad baad mahadsantay. Kusoo dhaweey Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadyada Hiiraanweyn.
Maasha Allah, TV Hiiraanweyn aad ugu dhawaay.
Oo ku mahadcelina. Waxaad ka mid tahay dadka toddobaadkan aan la kulanna magaalada Muqdisho ku nooshaa. Dabcan maxaa kuugu yaab badnaa markaa qosliya la kulantay muddooyinkan?
Waxyaabo badan in igu yaab badnaa waa jirtaa, laakiin maanta inaan ka hadlaa jeclaa, maalinteed inaan ka hadlo.
Markaa dib ugu noqono caruurnimadeena, waxaa jira sheekooyin fara badan oo lagaga sheekeyn jiray. Sheekooyinka caruurnimadii marka dib u xasuusato aad ku qosasho ama aad ogaato inay been abuur yihiin, maxaa ka mid ah?
Sheekooyinkaas waxaa waaye inta badan sagaashan waxay isugu jiraan kuwa iska beena, kuwa run ah. Anaa waa jiraan sheekooyin badan oo aan ku qoslay, sheekooyin badan aan la yaabay, waxyaabo badan isku jiraan, laakiin haddeertaan aan jeclahay intii igu aan xasuusta waxay tahay taariikhda ilowsinayo intaasana qalbiga ku taagnayd, laakiin
Maxaa kuugu qosol badnaa intaad mooto bajaaj waday?
Mooto bajaajka waxaa igu yaab badnayd waxay tahay maalin qof aan islaax u sameynayo oo macnaha meel fog aan ka qaaday, meel aan lagu tegin daa qiimo $1 aysan dhamin oo $2 camal lagu tagi karo. Waxaan ka qaaday Alcamuun Fagax iyo agsoo meesha u dhexeyso. $1 aan ku heshiinay. Hal door dib markaan ku heshiinay waa qaaday meel oo zaxmad oo jaam oo suuq xoolaa dee taqaan oo aad u zaxmad badan aan geeyey. Weliba anigoo dhibsanaa markaa zaxmadda meesha ka jirta, anigoo dhibsanaa aan markii aan geeyey halkii doolar haddana xoogaa ma qaldan ma sheegi kari, si caadi iskala tagan ma sheegi kari. Markii adiga oo iga tageen xoogaa EVC markaan baaba lacag last selection arkay aan waayo, aan waxaan ka qabay madax xanuun iyo tacajub iyo layaab fara badan, fikir badan iyo waxyaabo badan aan galay. Kadibna haddana waan iska sabray, xag Allaan ku sabray, laga yaabo inay qaldoomeen.
Su-aasha doonaysa jawaabka inaan ku weydiiyo waa su-aal dhaqana, waxayna ku odhanaysaa: waxaa sheegtaa waxa loo yaqaano neefka geela ee dhadig.
Neef geela didiga, ratiga.
Geela soo lab iyo dhadig kama koobna?
Lab iyo didiga.
Neefka dhadig ee geela maxaa loo yaqaanaa?
Lab iyo didig markii la waxay noqonayaan umaleyn nin iyo naag. Markii laga gudbi lahaa taas waxaa umaleynaa oo hashi iyo ratiga oo aqaana, laakiin inkastoo aniga geel dhaqashada aan aad isugu fiicnayn.
Dhadiga maxaa la yidhahdaa? Magac bay leedahay, Soomaalidu way u taqaanaa. Dabcan haddii oo neefka awr uu yahay, dhadiga magaciisa?
Aniga oorka kule oorna u naqaanaa, adiga ratiga.
Eeg, awarku waa midka lab, laakiin ka dhadig geela maxaa loo yaqaanaa?
Hasha.
Hambali, waad guulaysatay, bal ka waran dareen aragtiyeedkaaga?
Maasha Allah, dareenkayga aad ugu faraxsanahay, Hiiraanweyn aad ugu mahadcelinaa.
Soo dhawow.
Waa dhiga, maasha Allah.
Aad baad umahadsantay, kusoo dhawow Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Aad iyo aad aan u dhawaan barnaamijka.
Ku mahadcelinaa dhalinyarada toddobaadkan aan la kulanay baatay sidoo aragtay inaad barnaamijka kasoo qayb gasho.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanaan, soo dhaweynaa.
Annagana sidoo kale aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan doonayaa kahor intaana ku weydiinay su-aasheena toddobaadkan, maxaa kuugu yaab badnaa ama kaa qosaya la kulantay muddooyinkan?
Anoo meel taagan dameer oo cunug lagu qala ay qaaday soo booda isbitaal gardiisana tagay. Dameera cunug lagu qala qaadaysaa kaada. War dameerka isbitaalka xaa keen dameerka cunug lagu qala. War ayaanta dhan oo xanuunsanaayo malaha barankii ugu sameynaya malaha daraa la kameen dameer qaadi maynaa dhanna dameer mooto la saara markii mootada igu dibin la socdo.
Marka in dameer lagulaga kaa la kaga geeya kuugu yaab badnayd?
Waa ku jiri oo lagu qalo dhahay wareyshinka ku guuleysay camal, marka xaafadiisa raba camal ilaalin.
Intii aad bajaajta waday, goormay kuugu cabsi badnayd ama kuugu naxdin badnayd eed aragtay?
Wallaahi xilli hadda xilliga 2022, 23 meelahaas, 24-ta hadda xilliga ay dhamaadka aheeday iyo amni iyo xasilooni. Walaa qofta aan qaada kalsooni qaada, laakiin markii hore qofta maxaa kala kulmi doonta lacag ani welwel inayba nafteyda watay oo cabsi jiray lacag ama lagu jeeday waxaas inay jiga soo dhaweyn ma taleefanka laga qaad doono ma mootada. Hadda laakiin xaafadda laami waa maasha Allah jawi waaye.
Waaya, su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya dabcan waa su-aal dhaqana, xoolaha iyo waxyaabahaas la xiriirtaa. Marka xoolaha saas ku tihin?
Way ka daqa jiraan haa aniga.
Waaya, haddaba waxaa ku weydiinaya su-aasheena waxay odhanaysaa: imisa ayay looda ilmaha caloosha ku sidaa?
Looda, wallahi looda adiga si waxaa waaye looda si dadka camal waaye 9 iyo 10 waa meelaas.
Maya, waqti ka yar 9 bilood bilowga caloosha ilmaha ku sidaa, bal qiyaas.
Looda, okay, looda xoolaha kaleeto looda shan lix meelahaas waa adiga shan lix meelaas. Warniyo loo uma bila karin aniga caanana kama.
Haddii aan su-aasha kuu bedelo, looda geela ka agdhow, geela imisa bilood ba ilmaha caloosha ku sidaa?
Geela 2 bil waxaa waaye si sanad kaamil, geel sanad waaye.
12 bilood mise?
Iyo 11 bil si dadka caadiga waa si geel.
11 ma sida geela uu ka badan yahay sidaha.
Maya, meelooda adiga sida qof iska dhow adiga sida dadka caadiga waaye.
Ada dadku 9 bilood baa uurka hooyadu ilmaha ku sidaa dabcan.
Isdamaan.
10 inta gaadhaa waa tiro yara kooban. Maamo maalmay ka tirsataa ma jiro qof 10 ka dhamaystaa ama ugu yaryahay.
Adiga 12 bil, geel 12 bilood.
Ku celi.
12 bil.
12 bilood. Hambalyo, waa guulaysatay. Ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad inaan guuleysta waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Hambalyo, waad guulaysatay inkastoo su-aasha ku rifatay oo loo iyo geel kala saari weyday. Saad aragtaa?
Wallaahi waa kulli intaas wax wajahday kulli guuliyo guuldarro waa wajaha marka waa kaay adiga.
Soo dhawow.
Aad iyo aad aa u dhawa.
Aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Waa dhawahay walaal, Hiiraanweyn aad iyo aad, maasha Allah, waa dhawahay. Kuley waxbaan filanayaa la weydiin doono su-aalo wax noocaas oo kale ama barnaamijka wax la weydiiyo. Waa mahadsantahay walaal, waa dhawahay.
Saad u aragtaa inaad kasoo qayb gashay barnaamijkan? Horase ma uga qayb gashay?
Ma weli kamaana qayb galin. Hadda waxaa fresh baan ahay, waa cusub. Marka waxaan rajaynayaa inaan natiijo wax ku ool ah aan ka keeno insha Allah.
Waayahay, waad mahadsantahay. Ka hor intaana su-aasheeda toddobaadka ku weydiin, waxaan ku weydiinaya su-aal kale. Waxay ku odhanaysaa su-aashaas: maxaa kuugu yaab badnaa ama kaa qosliye la kulantay muddooyinkii u dambeeyey?
Waxaa igu yaab badnaa, horta aniga waxaan ahay mootole, mootaan ku shaqeeyaa. Waxaa igu yaab badnaa maaragtay, waxaan joogay meel la yidhahdaa Ex Control, nin weyn iyo waxaa isdagaalay iyo wiil yariisa isdagaalay. Marka waxaa weeye ay isku dayeen ninkii weynaanaa la markay lagu oo la feerayaa. Marka bulshada usoo gudbatay ka kacay. Marka xilliga caruurnimada waxaa lagu maaweelin jiray Nin yar islu weyn dili maaragtay. Marka qisada oo dhan waxaa la arkay dul istaagay, taasaa iga yaab badneed.
Waayo, su-aasha toddobaadkeena aan ku weydiinaya waxay tahay su-aal diini ah. Waxayna ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaca bisha sagaalaad ee bilaha hijriga.
Bisha sagaalaad, bisha sagaalaad, Muxaram.
Bilaha hijriga waa mid kamida bilaha loogu hadalhaynta badan yahay, loogu jacaylka badan yahay, aad baa loo garanayaa bishaas dabcan.
Ramadaan.
Ramadaan.
Bisha labaad waxaa inta badan yahay oo lagu jecel yahay bisha Ramadaan.
Waa gartay. Ramadaanka maxaad si gaar ah u xasuusataa?
Waxaan si gaar ugu xasuustaa waa waqtiga mataqaanaaye hadda xaaladaha kulul, xaaladaha jeexjeexan badanaa kuma soo beegmo. Waa waqti barwaaqa aad iyo aad mataqaanaa, waqti oo waqtiga in badan ay bulshada jeceshahay, ummadda muslimiintana ay aad iyo aad ay u xurmayso. Bisha cibaadada la yidhahdaa. Maasha Allah, waa bisha bilaha ugu xurmada badan.
Hambalyo. Hambalyo, waad guulaysatay,
Waa faraxsanahay, alxamdulilah. Wax baan filanayaa koley, maadaama aad hadiyad siisay, aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hiiraanweyn.
Oo ku dhawaay Hiiraanweyn. Anigoo ah magacaygu Liibaan Daahir Nimiile, oo ku dhawaad barnaamijka.
Iyo ku mahadcelinaya dhalinyarada toddobaadkan aan la kulanay baad ka mid tahay. Intaan ku sugnay magaalada Muqdisho, maxaa kuugu yaab badnaa, markaa qosliya la kulanteen?
Waxaa iigu yaab badnaay maamaha ka soo qaaday yeeyow oo igaga anoo mootada waxa iga duntay, gadaalaa ka fiiri maayo, maamo waayeel iyo cunugii ii saaran, lugu meelay ka baxeenaan waayayba dhal iyo cir. Waxaana ka soo qaaday yeedow. Waa taariikhda iigu yaab badnayd. Mootada gadaal ka fiiri, haddaa ka cabsaday dadkii waayayba. Waxaan sababtaa mootada uu koo saar lamee mooto kala joogsadeen hore ka raacay. Qof weyn oo haddana aan ka filaysanayna ahayd, qof aada ka filaysa, qof kalaa kala jirta mid ka filaysamee. Marka si ugu weyneed midaas ahayd.
Waayahay, dabcan su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magacyada shan maalmood adigoo sheegaya magacyada loo yaqaano.
Fahansi su-aasha.
Waxaad sheegtaa shan maalmood magacyadooda adigoo ku sheegaynin kuwa loo garanayo.
Ayaamaha.
Maalmaha, Sabti, Axadoo kale soo ma adigoo sidaa u sheegaynin, waxaad sheegtaa shan shay oo kale oo loo yaqaano.
Ma su-aashaas ka jawaabi karo.
Waa mahadsanta isku dayaaga.
Sidoo kale.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada bilaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Waagaaga daawadayaal, waan rajaynayaa guud ahaanba inaad ka bogateen bilowga ilaa iyo dhammaadka barnaamijkeena oo aan filayo inuu ka xiisa iyo xamaasadba badan yahay oo guud ahaan toddobaadyadii aynu soo macsalaameynay. Saaxiibo badan ayaa madaxa la sii ruxaya barnaamijka oo jeclaa inuu halka kan kasii socdo, halka qaar kale ay nasiibkooda tijaabiyeen iyagoo guryahooda joogo kuna guulaysteen hadidaha kadib markii ay ka jawaabeen su-aalahaasi qalbiyana. Qaar kalena cilmi ayay barnaamijka ka kororsadeen oo saaxiibadii halkan ka qaatay hadiyadaha ee ka jawaabay su-aalaheeni toddobaadkan ayay dabcan ka faa'iideen. Dhammaan bahda Hiiraanweyn Media isku duuban barnaamijkan kiisa toddobaadkan kiisa iyo sidoo kale xilligan xilligiisa intaan kulmi doono, nabadgelyo.